Oo kale hadda furta qof kale oo kale waxaa le waa bidix loo kale ilaa uu dooree ho best friend wa kala war qaadi karo. Isku wax bay isla dhacaya, isku wax bay isla jeclaanaya, dhaqanka xataa socodka waa iska leeyahay, connect baa jiro, because qofkana waxa lagu caayaa, kana lagu caayaa. That's why iskugu imaadeen, gacmaha isku qabsadeen. So aniga saaxiibaday waxay tahay 100% waa kuwaha. That's it.
Wallahi Nawaale funny hadda.
Qalbi ani waxaa ogahay saaxiibadii waxaa tahay inaa ahayn sometimes.
Hadda for example oo kale, ani hadda TikToka isticmaalaa, adiga?
Abba, waxaas dadka dhan ma aaminsan yihiin? Weydii asxaabta.
Way aaminsan way. For example, meel yaraa kaa tusaaya hadda ani adiga yar meel yaraa kaa tusaya. Ani adiga dad markay TikToka isku imaadaan aana salaanta isla dhaafin baahno isku wanaagsan. TikTok baan isticmaalaa, TikTok baan isticmaashaa. Bilaad, adiga meeshaan waa ka neekisaa, anna kaama yaraysto, anoo sidanaa ku hor fadhiyaa. Halkaa intaa ka baxo qolka maba diinta islaamka faafinayso oo yacni aqoonta nagu dhaanto oo diinta nagu dhaanto, intaa u tago mayna ag fadhisaa? Waa maya. Waxa aniga adiga isku kaaya keenaa waxay tahay adna meeshanaa ka neekisaa, anna kataaba kama meeriyo, noocanaa kugu fadhiyaa. Aye, connecta isku kaaya keene wiilkantiina salaada markaa salaada iska qaadayna xataa waa isku xoojinaa. Hi baby, hi. Because waxaa ogahay aniga sarwaalaa xirtaa, waxaa ogahay inaa ibaadar garaynayn oo idhahaynin like maxaa saan igu hor fadhisaay, ma xijaab soo xiratay in ay dhahaynina ogahay.
Ah, hadda ku fahmay.
Marka connect something marka ugu yartahay marka isabraa manaay ha isma dhayn xaad salaada isku xisbi saaxiibay seeta xaaladda warwaay.
Hadda ku fahmay.
Isku adkeynaya gabar kaloo sheekada hadda hadday noo imaato waxay ka bilaabaysaa qaal Allah qaal rasuul waxa
Hadda ku fahmay. Waxaa ka wadaa pointiga hadda fahmay. Waxaa ka wadaa maanta haddaa sheekh ahaa lahayn. Labadeena haddaa sheekh ahaa lahayn ma isdhaafi lahayn. Waa iswaanin lahayn, waa runtii.
Maya, haddaa hadda ma arkin oo kaleeto aa wadaadad ahaan laheed oo kale, waxay dheheen Nawaale, Ilaahay maa ka cabsatid, gabdha waa nooc ma waa maxay sidan u fadhisaa hala fadhiyaa. Anigoo ila walahi macruuf layma ogola xijaab kaamil inaa xirto, meesha israakhada ay keentay xoogaa waa iska hor imaanaynaa, xoogaa waa isla galgalanaynaa, ma fogin. Laakiin hadda waxba adiga marka aniga ku tiraa baa xijaab xirto oo banaana shaqadaadii baaba hayaa ku leeyahay, moogtahay? That's it. Anigu ma bother gareyn karo, adiga ma bother gareyn kartid. So yeah, soo dhawow Shaafiyo.
Ma kugu sheegaa ama inta ku sheegaa? Inta baan kugu sheegaa. Okay, abayo, I don't know. Nin baa jeclaa jiro, okay? Ani ma jeclaa jirin koodhe. Bis asaa iga heli jiray, wax kastoo ii sameyn jiray. Heer xataa waxaa gaaray inaa qof kala bara xataa rabitaan aan rabin, okay? Maalin maalmaha ka mid ah aday Afrika u aaday, dhar uu ii keenay, baatiyaale waxaas kareemo. And then waa is aragnay, and then kadib adi wiilki after 2 months kadib waa is jeclaan, okay? Yacnaa waa is jeclaan marka markaas anaa soo jeclaaday jecel oo aslee bahasha is mogta. Kadib abaa markuu ogaaday inaan rabo aan jeclahay ninkii waa biska birinaayo, anigana taleefankeygana no stop waay, anigana asida ku maqnaa. Marka ool ma jeclaa jirine, maxaa hadda u jeclaadaa fahmi la'ahay oo maskaxdayda uu usoo galgalaa awana noo qalbe.
Nawaale, Huda maxaa ku dhacay? Huda maxaa ku dhacay?
Inta maxaa ku dhacay, subxaana?
Huda maxaa ku dhacay? Ma aqaan dada dhahay Huda maxaa ku dhacay. I don't know. Huda maxaa ku dhacay? Marba uma haye. What happened? Nawaale, Huda Amuun maxaa ku dhacay? What happened? Snaapkeeda fiiri. What happened? Maxay samaynaysaa?
Anano fiirinaa Snapka, taleefon kale ma haysataa?
Maybe halka xaba haysta.
Isagana fiirina qalbi.
What happened? Was ignored him. Maanta mar isla hadlaynaba. What happened? Waxba ima sheegan.
Arun qoraalay soo dhigtay, waxbaa ku dhacay, subxaan Allah, Ilaahay oo sug Intaa soo dhigay, sug hadaa dhigi karo, isku daya.
Maxay dhahaysaa?
Abaa uu iga diidayaa, maxaa waani?
Ma ii akhri, ii akhri, muxuu dhahayaa?
Qoraalo badan waa qalbiso.
I don't know. War iga tagaa, iga naxineeda gabadha, maxaa ku dhacaa? I don't know. Waxaase ku dhaca ma dhihi kari de. Because wax ii sheegaa la'a. So inaad iga soo arkay taga khayr idigu ogaa, bye. Hee, maxaa ku dhacaa?
Nawaale, ii waran.
Fiican bye, maxaa ku dhacaa?
Hudo dhibaato family ka hadlaysaa, ma fahantay? Yacni waxay dhahday family iyo hooyo iyo aabbo halkan ima joogo, dhibaato aan 7 sano la noolaa baan rabaa inaan ka sheekeeyo, waan daalay, wax saas ah. So marka oohina way soo raacaysa, ma fahantay? Iyadoo ooynayso. Marka way iska jirtaa dhibaato family amba hadda la ooynayay.
7 sana la noolaa. Inaa sheegaa raba may leedahay?
Haa, haddaad lacala la hadlaysiin gabadhaas, maadaama caan tahay, ha ka hadlayn dhibaatada familka, lagama hadlo badi, ma fahanteen? Weliba social media.
Ayada waxay ka sheekeynaysaa oo ayada wax ku dhacay camal miya mise family?
Haa, maya, ayada waxay muddo 7 sano la noolayd ee qarinaysay, ma fahantay? Intay familkeeda ka maqnayd, yacni hooyadeeda iyo aabaheeda.
War dhibaatooyinkaas waa la wada qarsanaya, wax weyn maana, maxaa ku dhaca? Waxaasaa wax weyn, waxa wax weyn waaye.
Nawaali, dee waxaad kaa bataan waa dilaacaysaa soo.
Wallaahi hadday waxaa la sameeyaa ma taqaanid.
Nawaal, Nawaal, maqlaysaa? Bas soo deg, adi leef soo xir, ninkan hawl baa ku haya, soo deg.
War leef ma soo xiray, waxba imiisii horiga.
Horta leef soo xir, kaala soo deg horta, saaxiib, dee saaxiib, soo deg.
Maxaa dhibay jiraa?
Barar soo deg horta, soo deg horta, ninka soo deg.
Naga wadanin.
Hayo.
Soo deg.
Aye Nawaali, oo kusii salaamaysaa.
Maxaa shaqo iga dhigtay ay islaana, maxaa khaldashaayo? War baa ku hayaa, dhegeyso. Haddii wax jiraan, wax hadday jiraan familigaaga aad ka qarinaysid oo aad rabtid inay cid bini aadana ogaanin, Ilaahay wuu kuu qariyay, sax?
Sax.
Ilaahay wuu kuu qariyay, Ilaahay wuu awooday waxaan markaad samaynaysa ama markay kugu dhacayeen inay si facshara kugu dhacaan. Okay, waa samaysay, wax kasta ay ahaayeen, Ilaahay wuxuu ku dhahay adiga aniga labadan isbasaa og, second chance uu ku siiyey, ma fahmaysaa? So uma baahnid inaad qof kale la wadaagtid, you have to keep it. Wax kastay yihiin, si kastay u xanuun badan yihiin, bini aadanaad Baal madow baaba'ayaan soo banaanka tag.
Daba Nawaaley. Nawaali, markaa qurbo joogtid Eeg, markaa qurbo joogtid, hooyada aabaha ka maqan tahay, dee dhibaato walbo, wax walbo wuxuu kaa imaada, haddaa aruurisid aruurisid, marka dambe dee inaa nafsida u baahan, nafisid ma la dhahaa, nafisid aa u baahanaysaa.
Walaala waxa Noqonayaan ma yihiin mise wax yaroo easy ah?
Wax yaroo iska easy ah, laga yaabo inay maaragta dhaqaale ahaan tahay, inay stress kala caadi ah tahay, waa inaa nafistaa waxa lama haysto.
Stress iyo dhaqaalihi waa wax yar yar wixii, laakiin wixii waa aragtay oo kaleento berri adiga dib kuu isticmaali doonaan ka hadlayaa de.
Haa, maya, aniga dhibaatadaas markaan dareemo, maaragtay, hooyadayaan ka adkaay, mogtahay? Intaa waxa waxaa dhaha, "Hooyo, saan waayo, waa sida kale wey," intaan ku ooyo, maaragtay, markaas ay maaragtay Yara toogtoogtaa. Wallahi dad kale waan ka dhintaa.
Adiga qurbaha maa joogtaa?
Haa.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa wax.